Cabsi waxay taaba naqaan. Waxaan nahay commandos. Waxaan joognaa cirka iyo meel kasta oo khatara. Caqabad lama joojin karto iyo buuraha waaweynaa laga baqo. Gacan baa la gaarnaa daruuraha madow. Waxaan nahay commando Soomaaliyeed. Cadowga waxaan ku dilnaa gacan bir ah meel kasta ay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraha, biigalaanada, lamadegaanada, mar kasta, meel kasta. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Yaa tihiin? Yaa tihiin? Commando Soomaaliya, digtoonow, isjar. Urur jadiidad naasta.
Maamulaan tababarayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ciidamada qalabka sida iyo dowladda walaalana ee Turki, waxay inoo tahay annaga warshad ama mashiin xaqiiqdii aan ku soo saarno ciidamada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii ciidankan oo ka mid ah ciidamada commandoska ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ururkii afraad. Waad u jeedaan xaqiiqdii soo dhammaystay tababarkii loogu talagalay oo qorshe ah. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog u ahaa maalintii meeshan aan dhaarta ku marinayn aasaaskooda iyo diyaarintooda, oo maanta aan goobjoog u ahay iyadoo tababarkii soo dhammaysteen lagu wareejinayo. Farxad weyn oo guud ahaan gaar ahaan ay ii tahay, waxayna farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa sidoo kale farxad u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo kuwa anfaca dalkooda, dadkooda, diintoodaba, insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii waajibaadkooda wuu cad yahay. Waxaan rajaynayaa inay difaacaan jiritaanka dalka Soomaaliyeed, ay difaacaan diintooda, inay difaacaan ummadooda Soomaaliyeed, kana difaacaan cadowga dibadda iyo mid gudaha. Saad la socotaan, dhibaatada dalka maanta haysato waa cadow dibadeed oo rajaynaya ama rabo dalkan inuu dhibaateeyo. Waxaa kaloo jira cadow gudaha oo adeegsada maskaxda ka lumiya jiilkeena yaryar, una baahan in laga difaaco. Runtii waxaan rajaynayaa inay ka difaacaan cadowga dibadda iyo midka gudaha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hooyooyinka iyo aabbayaasha oo xaqiiqdii u oggolaaday wiilashooda iyo gabdhahooda in ay u oggolaadaan inay difaacaan dalkooda ee dhiigooga, cardigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ay u bixiyaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Inaad maanta nagala soo qayb gashaan ee wiilasha aad dhiirigelisaan. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nagu hagay in dib u dhis lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tilmaamaha asiguna siiyey anagoo fulinayna ayaa maanta waxaa soo gaarsiinay quruxdan iyo heybadan iyo sharaftan ee ciidankan ee kumaandooska ee Gorgorka ururka afraad uu maanta ka muuqdo. Waxaan xaqiiqdii aan rabaa inaan u sii celiyo mahad ra'iisul wasaaraheenna oo isagana hiiligaho na garab taagan, guddoonka baarlamaanka oo iyagana raalli ka ah inuu dib u dhismo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee labada gole, safaaraddeena ee Turki ee safiirka iyo wakiilada wasaaradda gaashaandhigga oo ayagana waqti ku bixiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Tani waxay astaan u tahay inuu dalkeen dib u soo laabanayo, inay go'aansadaan madaxda sare iyo kuwa hoosaba in la dhiso ciidanka ee qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sidoo kale inuu mahad celiyo walaalaheen ee Turki, ugu horeeyo madaxweynahooda, wasiirkooda difaaca iyo taliyaha ciidanka ee Jamhuuriyadda ee Turki, sidoo kalena safiirka u fadhiya Soomaaliya ee safaaradda ee Turkiga oo isagana waqtiga badan ku bixiya sidii marxaladan aan usoo gaari lahayn, military attachigooda oo nala jooga meesha nala fadhiya, isagana hiili hoo ku bixiyey. Xaqiiqdii looma kala harin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nagu guuleeyo in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed aan noo soo laabato. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada soo dhammaystay tababarka. Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaan hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, jaaliyadaha ee Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha ee dunida. Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad garab istaagtaan, inaad u garab istaagtaan xiil iyo hoo iyo aragti iyo maskax. Waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalka waxaa iska leh Soomaali. Dalkan waa dalkeenna hooyo oo ubadkeenna mustaqbal u ah, jiritaanna u ah, waa astaanteenna. Waxaan u baahannahay, maadaama aan ka soo kabannay dhibaatadii rafaadki jiray, inaan isgarab istaagno ee wiilashii iyo gabdhaha Hadday naftooda iyo cirdigooda, sharafkooda ay bixiyeen, waxaa laydinka rabaa inaad taageertaan, inaad hiili hooba la garab istaagtaan, inaad aragti ku taageertaan, inaad niyadda ku taageertaan, inaad u ducaysaan. Waxaana Soomaaliya u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Soomaali ha noolaato! Soomaali ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto! Waxaan idin rajaynayaa sharaf, waxaan idin rajaynayaa karaamo, waxaan idin rajaynayaa cizad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu idin badbaadiyo, guushina idin waafajiyo, annagana garabkiinaa nahay. Kumaandooska ururka afraad Gorgor ha guulaysto! Noolaada.
Waa wax runtii farxad noo ah, dhiirigelin noo ah, nana dareensiinaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaranka aan u hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii aan halkan ka dareemi karno midhaha ay beerayaan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Turkiga oo ugu horeeya taliyahooda xoogga, saraakiisha kale ee halkan kuliyaddan Turkisom ku sugan ee runtii halkan ka soo saaray saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley aad u qiimo badan, qaybna ka qaada doona gudashada waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda ay u qaadeen qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale ayadana inaan u mahad celiyo dugsiga saraakiisha dugsiga tababarka ee Sbarta ee ayagana runtii muddo 3 bilood ah ee ururka afaraad ee maanta hortiina taagan ee aadka u quruxda badan, ayagana sidoo kale tababar wax weyn ka bedeli doona tayada iyo tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku soo siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ayadana inaan u mahad celiyo madaxda qaranka oo runtii ayagana noo suurtageliyey fursadahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dib u soo dhismo, qaato tababar aad iyo aad muhiim u ah, qayb ka qaadanaya dib u dhiska dalka, qayb ka qaadanaya amniga iyo xasiloonida dalka, qayb ka qaadanaya xaqiijinta, ilaalinta iyo badqabka xuduudaha dalkan uu leeyahay, bad, cir iyo dhul. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ayagana u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha go'aansaday carruurtii ay wakhtiga dheer ku bixiyeen, wax soo bareen, soo barbaariyeen, inay ku biiriyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan dalkooda, dadkooda iyo sharafta iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliya meel kasta uu joogo. Runtii waa wax qiimo weyn ku dhisan. Ma jiraan qofku wax ka qaalisan dhiiggiisa ee uu bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ciidamada aadka u qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta hortiina taagan waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda u bixiyaan dhididkooda iyo dhiiggooda, ilaaliyaanna badqabka iyo xurnimada dalkan. Sidoo kale inay xaqiijiyaan qof kasta ee muwaadin ah ee Soomaaliya gurigiisa inuu nabad ku jiifto, nabad ku ganacsado, nabadna uga soo tooso. Ma doonayo hadal dheer inaan halkan ku sii dhaho. Waxaan rabaa ururka afaraad ee kumaandoosta ee maanta halkan Soo gaaray xafladoodii qalinjabinta, si nabad ah ku soo dhammaystay tababarkii ay wateen muddada 196da casho aheeday. Aan aaminsannahay runtii inuu wax weyn ka bedeliyo aqoontoodii, tayadoodii iyo tababarkoodii. Sidaasoo kale waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata, dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka. Idanka Ilaahay adunkuna waqtiyada soo socda amba saacadaha soo socda waa ku biiri doontaan. Waxaan idiin rijaynaa guul, waxaan idiin rijaynaa caafimaad, waxaan idiin rijaynaa badqab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaarteen adinkoo caafimaad qabtiin guud ahaantiin, soo qaadateen tababar noloshiina wax ka bedeli doona, nolosha ummadda Soomaaliyeedna wax ka bedeli doona, soo qaadateen tababar aad ku xaqiiji doontaan guud ahaan badqabka iyo amniga dalkan, aad ku xaqiiji doontaan qof walba ee Soomaaliya inuu gurigiisa nabad ku jiifto. Idanka Ilaahay gadaalaan isugu hari doonaa, wakhtiga siima dheeraynaayo si aan kelimadaha ku habboon aan u siino madaxda qaranka ee halkaa nala fadhisa. Waxaan idiin rijaynaa.
Nafle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay. Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sirriigtaa, sacabada ma horsado. Saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay. Sodcaalkaygu waa meel, sahaydaydu waa dacar, soohdintaydu waa caan, seeftaydu waa cudur, naftuna geedka iga suran. Soomaali baan ahay. Nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro. Libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin xaq lana cid lama simo. Soomaali baan ahay. Nabaddaan u sahanshaa, colaaddaan ka selelaa, sooma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay. Dabayshaan la socodahay, salfudaydna uma kaco. Waabay sunaan nahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa. Soomaali baan ahay. Ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca lihi ogow kaama sugayee, hana odhan sasaba badow, dareen seexda melihiye. Soomaali baan ahay. Saan la kala jaraan ahay, sumadi ay ku wada taal. Rag baa beri isaayaday, anoo xoolo soofsaday, xilmidnimo anaa sida. Soomaali baan ahay. Waa soo gabagabeeyey taliye.